Muddo fara badan ayaa la qabaa, welina ma ay dhalin. Ma dhalaysbaa? Maxaa ka qaldan? Iyo ilmayowga qaar yaryar ee saqiirada ah in layga qarsado mujtamaca ayaa dhaga hadli jiray. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah kadib ayaa waxa aan la kulmay gabar oo gadaal ka noqon doonto saaxiibadeyda qaaliga ah. Gabadhaas ayaa waxa ay dhisay talo aad iyo aad u wanaagsan. Taladaas markaan qaatay kadib ayaan hooyo noq. Qisada aan maanta nii wado sida tan ayay noogu bilaabanaysaa. Qisadani waa qiso carbeed oo waxay ka dhacday wadamada Carabta mid ka mid ah. Gabadhani waxa ay tiri, waxa aan ku guursaday, ayay tiri, anigoo aad iyo aad u yar ayaan guursaday. Guurkii kadib muddo markuu guurkeena kasoo wareegay, ayay tiri, ayaa waxay dhahday dhakhaatiir dhakhtar ayaan u tegay. Waayo waxay dhahday waa aan maxaa uur waa aan qaadi kari waayey, mushkiladii i haysato ama problemkeyga ayaan soo ogaanayay. Dhakhtarkii markaa u tagay waxa uu ii sheegay, ayay tiri, arrin aad iyo aad dhabarka iga toogatay. Waayo aniga waxaa rabaa, ayay tiri, mar walban waxaan jeclaha, ayay tiri, awlaad. Aad iyo aadaan ugu waalnaha, ayay tiri, maskaxdeedana iyo qalbigeyga aad iyo aadaa, waxay tiri, ugu soo jeedaa ama aadaa u jeclahay inaa hooyo noqdo, mar un aa hooyo noqdo, ilmahana si waali ah ayaa u jeclahay. Dhakhtarkii waxa uu igu yiri, ayay tiri, sida tan, waxa uu dhahay, waa ka xumahay, way adag tahay in aa hooyo noqoto. Arrintaas oo noqotay arrin aad iyo aad, waxay dhahday, qalbigeygu gilgishay oo ii dhaawacday. Waxaan dhahay, doctore, maxaa qaldan ama maxaa dhacay? Waxa uu yidhi, kombiyuutarada iyo baadhista iyo waxa yacni horteeda yaallo iyo waraaqahan waxa ay sheegayaan in ay adag tahay in aan si toos ah ama siduu Ilaahay ugu talagalay, yacni si toos ah inay minkaaga haddii lagugu beeraayo waa macquul, because minkaaga ayaa xanuunsanayo oo wax weyn ayaa kaa qaldan, tubooyinka minka ayaa wax weyn ka qaldan yihiin. Waxay dhahday markaas aad iyo aad ayaan u wareeray. Dhakhtarkii markaa kasoo tagnay kadib ayaa waxay dhahday mushkilad kale ayaa bilaamatay, isla hadal kale ayaa bilaabmay. Waxay dhahday ninkaygana wuxuu rabaa inuu aabbo noqdo, anigana waxaa rabaa inuu hooyo noqdo. Laakiin waxay tiri arrintan ayaaba timaadaybo. Arrinta sidaasaa ugu jirnay oo marba dhakhtar aa u tagaynay, hal dhakhtar ma ahan, laba dhakhtar ma ahan, saddex dhakhtar ma ahan. Maalin maalinta ka dambeysaba waxay dhahday dhakhtar un taga, dhakhtar un taga. Maalinta dambo ayaa waxay dhahday, waxa uu yiri ninkeyga, sidan muddo ayaa kasoo wareegatay, tiri, adigu ilaa hadda waxaa maraynaa, tiri, muddadii waxaa lagu gaaray, ayay tiri, saa sidaa ugu jirno dhakhaatiirta ugu wareegayn ilaa iyo 5 sano ayaa afka ka xirnay. Waxa uu igu yiri, tiri, soo fadhiiso, inaan kula hadlo ayaa rabaa, waa aan wada hadlaynaa. Waxaan kuu sheegayaa, ayuu dhahay, ina waxaa rabaa in aan anigu aabbo noqdo, hase ahaatee dhakhaatiirtu waxa ay noo sheegayaanna waxa ay tahay inay adag tahay inaa hooyo noqotid adiga. Sababtaas liajrigeed waxa aan rabaa in aan gabar kala guursado. Waxay dhahday arrintii i haysatay maahane arrin kale ayaaba, waxay tiri, iigu soo darsoontay. Waxa uu yidhi, waa ka xumahay, gabar kale ayaa rabaa inaan guursado, waxaan rabaa in aan aabbo noqdo oo awlaad aan dhalay aan arko. Waxay dhahday yacni Anigoo xanuunsanaayo meesha laga tacaali lahaa, meesha waxaa kula garabkayga uu noqon lahaa, muu gabar kale guursanayaa?
Qaadan waayey, dhulka la wareegay. Yacni si
Waxaan dhahay, ayay tiri, ifur, waxaa rabaa in aa ifurto. Saas miyahaa? Guriga hooyadii ayaan aaday, ayay tiri. Carabahana waa iska garanaysaan, haddaa moodaa inay soo ilbaxayaan, welina waa ay ku dambeysaa caadadaas iyo dhaqankaas aadka aadka u xun. Waxay ku leeyihiin waalidka ama dhaqanka Carabta ayaa waxay tahay gabadha haddii la furo in yacni wax aad iyo aad u xun ay u maleeyaan, ama yacni haddii la dhaho gurigaas gabar lasoo furo ayaa joogto, bismillahi raxmaan raxiim, dib oo dambe maba loo guursan jirinba. Dhib kastay ku jiraan, dhibaato kastay ku jiraan, gurigooda la joogi jireen. Haddaa waalidka u tagtid oo u timaadid oo tiraahda dhibaatadaas dhibaatadaasaa dhacday, inay furaa rabaa, maya, xaafadaada ku noqo, gurigaaga ku noqo. Cadaab kasta haddii laguga haayana gurigaaga aa ku noqonaysaa. In la furo agtooda caybay ka ahaan jirta, ilaa haddana waa ay ka tahay, walow ay hadda aa moodo inay soo yar ilbaxayaan. Waxay dhahday marka gurigii marka aan tagay, maadaama lay dhahay gabar kalaa kula guursanaa, anigana wax awlaada, waxay tiri, ninkan uma haayo. Dhakhaatiirtan waxay igu dhaheen way adag tahay inaa maxaa kula sheegay ilmo dhashid ilaa lagugu beero mooyaane. Asigana waa uu diiday beeritaankii, waa uu diiday oo wuxuu yidhi no, waa uu diiday.
Aniga gabar kalaa guursanaya oo si caadi ah oo dabiici ah u dhalayso oo normaal ah ayaa rabaa, oo waxba ilmo lagu beereynin. Saas miyaa ahaa? Gurigii markay tagtay hooyada, markay tagtay faamilka, markay u tagtay, waxaa la dhahay, maya, gurigaaga lay ku noqon kartaa, gurigaaga ku noqo, iska sabar, ma fahanteen? Ama iska sabir, sabar qaado ayaa la dhahay. Waayahay tiri, gurigeyga ayaa kusoo noqday. Waxaan bartay, ayay tiri, gabar oo aad iyo aad iskugu wanaagsanaan doono, oo saaxiibo aan noqon doono. Gabadha aan bartay, ayay tiri, ayaa waxay ahayd, tiri, gabar aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa u sheegay, bay tiri, markaa isbaranay kadib muddo, waxa aan u sheegay dhibkayga iyo, waxay dhahday, ii sheegay meeshay wax iga haystaan iyo si arrinteedu tahay. Waxa igu tiri, waxba ha ka welwelin, anigaba adigoo kale ayaan ahaa maalin maalmaha ka mid ah. Waxay dhahday, aniga waxa xanuunsanaya, ay tiri, oo dhibaatada aa haysatay ninkeyga. Dhakhtar kasta waa aa u tagna, ayay tiri, ilaa iyo Jarmalka ayaa tagna, ayay dhahday. Dhakhaatiir walba waa ugu tagnay. Mar kastana dhakhtar walba markaa u tagna, waxaa la dhahayay, nin kale haddaa guursato adiga okey ayaa tahay, nin kale haddaa guursato waa dhali kartaa, waa macquul, oo annaga hadda yani dhibaato kaagama jeedno, ma fahantay? Laakiin ninkaaga waa uu xanuunsan yahay. Waxay dhahday, markii aan dhakhaatiirta ka quusanay ayaa, waxay dhahday, waddankii markaa iskaga soo noqday, waxaan bilaabay, ayay tiri, in aan istikfaarsado. Sirta waa istikfaarta, ma fahanteen? Waxaa loo sheegayaa talo aan inaba caadiyayn oo maskaxda aan kusoo dhaceynin. Qof yacni dhakhaatiirta dhan kasoo quustay oo dhakhaatiirta dhan ay ku dhaheen wax aas kuu soo socda, ilma aad dhalaysa midnaba ma lahan, oo yiri adinka cilmigiina waa uu kooban yahay oo waxa aad taqaanin oo waxa aad barateen, laakiin Ilaahay ayaa naga cilmi badan, Ilaahayna waa irsaaqaha, Ilaahay ayaa wax irsaaqo, Ilaahay ayaana awlaada bixiyo. Waxay dhahday, istikfaarta ayaan bilaabay. Muddo markaa istikfaarta waday, ayay dhahday, allabarina aan bilaabay, oo mar walbana, waxay dhahday, aan salaatuleelka aan tukan jiray oo Ilaahay ayaan, waxay tiri, aad iyo aad u bari jiray, ayaa waxay dhahday, maalin maalmaha ka mid ah unbaa, waxay dhahday, Ilaahay ii aqbalay istikfaarti, Ilaahay ii aqbalay ducadii. Maalin maalmaha ka mid ayay tiri unbaa, waxay dhahday, saa u joogay un xanuun unbaa yaro dareemay, si kale ayaa noqday, dhahday. Dhakhtarka haddaa tegayna oo lay baarana, waxaa laygu yiri, hambaliyo mabruuk, uur ayaa leedahay. Haddana waxay dhahday, maasha Allah tabaarakallah, waa ujeedaa awlaadu Ilaahay isiiye, ma garatay? Waxay dhahday, marka waxaa rabaa sideedoo kale in aad samayso oo istikfaarta iyo albariga in aad wax kule ku dadaasho. Waxaa kusoo noqonaynaa qisadii waxaa hadda aan ii waday, gabadhaa saaxiibadeed taladii ay siinaysay. Waa saaxiibadeed, waxay tahay, aniga ayaa ku liibaanay, adigana waa ku liibaanaysaa insha Allah. Gabadhii taladii ayay qaadatay, warkii ayay dhegaysatay, waxayna ku tiri, istikfaarta aad u badi, waxaana kaloo samaysaa Ilaahayna bari, salaatuleelkan aad ugu dadaal, ma garatay? Wax alla waxaa rabtana Ilaahay hor dhigo ama dhibaatada ku haysato dhan. Aniga, waxay dhahday, aad iyo aada, waxay tiri, u dhibaataysanahay, waa walbahaarsanahay. Waxay tiri, heer waxaa la gaaray, dhahday, caruurta laiga qarsado, maadaama 5 sano lii qabo, haddana 5 sano ee dheeraad ayaa sii socdo, oo waxay dhahday aan waxba dhalin, yaraana aan ku guursaday, 22 sana, waxay tiri, hadda jiraa. Waxay dhahday, dadka waxay bilaabeen inay igu dhaga hadlaan, in la xanto, in caruuraha, waxay tiri, yaryar ee beebiyaasha laga qarsado, ee la dhaho, bismillah, tiyaa imaado qumayada caruurta looga xareeya. Waxaasna dadka waa iska yaqaanaan. Yacni waxaa moodaa in ay dadkuba awlaada iyaga ay samaysteen, ma garateen? Qof markuu wax dhalo, qofka kale aan weli waxba dhalin oo Ilaahay weli wax siinin ayuu, waxaan kula sheegay, u gafaayaa oo ku dhaga hadlayaa. Waxay dhahday, saa Ilaahay u baryaay, u baryaay, u baryaay, adiga, waxay tiri, muddo 5 bilood ah ilaa iyo 6 bilood istikfaarta, waxay dhahday, waxa ay iiba noqotay, tiri, wax aan caadaystay oo carabkeygaba aan ka dhammaanaynin. Waxay dhahday, habeen habeenada kamid ah, sidaa istikfaarta aa u waday, Ilaahay berigiisa aa u waday, salaatuleelka iyo gabadha ii sheegtan aa u waday, aniga, waxay tiri, oo og oo hubo inuu Ilaahay isiinayo awlaad oo Ilaahay ii caafinaayo, ayaa waxay dhahday, habeen habeenada kamid ah waxaa ku riyooday riyo aad iyo aad cajiib u ah. Riyadaas oo aheedee tiri, gurigeenna meel ka mid ah ayaa, waxay tiri, aa taaganahay, roob ayaa da-ayay, dhahday. Hal mar unbaa, waxay tiri, cod ayaa wuxuu iiga imaaday dhanka samada, oo waxaa lii leeyahay, ayay tiri, waxaa Ilaahay kuugu bishaareynayaa gabar. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hurdadii ayaa kasoo kacay, dhahday.
Markaa hurdada kasoo kacay tiri, riyadaas waxaa u qaatay tiri riyo sax ah oo bishaaro ah. Isla markii waxaa aaday tiri isbitaalka. Isbitaalka markaa aaday, waxay dhahday, anigu waxay tiri waxaa ogahay tiri 100% yaa inay riyadan sax tahay oo bishaaradii aan sugaayay ay tahay, istikfaartina Ilaahayna iga aqbalay, salaatuleylkii ducadana Ilaahay iga aqbalay. Adigu riyadaana waxay ii heli tiri bishaaro. Horaa ka cararay dhahday, isbitaalkaa tegay, waa isa soo baaray, uur ayaa iska baarayaa tiri. Maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa lagu yiri uur ayaa leedahay. Anigoo aad u faraxsan ayaa waxay tiri oo qayraysan ayaa guriga kusoo noqday. Ninkaygana waxay dhahday waa kii ugu lahaayay dhahday, gabar ayaa raadsanayaa, gabar ayaan guursanayaa, gabar ayaa u fariisanayaa, gabaraa rabaa inaan guursado, aniga saan, aniga kan. Laakiin may sheegin in uu ninkeeda uu guursaday. Qisada waxay noogu sheegaysaa un in Ilaahay iyada siduu Ilaahay ducadeeda aga aqbalay. Almuhim, isku soo duuduub, gabadhii waxay dhahday maasha Allah tabaaraka Allah, aad ayaa u farxay. Markii waxay tiri uurkeyga maalin maalinta ka dambeysa, bilba bisha ka dambeysa tiri uurkeyga uu soo weynaanayo, soo weynaanayo, soo weynaanayo. Dhakhaatiirta waxay tiri dhakhtarka aan la xiriirayo tiri xaaladeeda la socday dhahday, mar walba waxay tiri walwal ayaa waxay tiri ku furnaaya tiri dhakhtarka, mar walbana cabsi ayuu ka qabay tiri uurkeyga, maadaama waxay tiri caafimaadkeyga waxay tiri la ogaa, xaaladeedana mar walba waxay tiri ay adkeed intuuna uurkan waxay tiri Ilaahay oo isiinin. Dhakhtarku waxay dhahaya tiri caadi uma dhalaysid ee waa lagu qalaayaa. Anigana waxaa dhahaya tiri maya, Ilaahayga isiiyey yaa ayaa waxay tiri haddana insha Allah ii fududeynaa inaa caadi ku dhalo. Sidii ayaa waxay tiri qaliin la-aan iyadoona lii qalina u fooshay, caadi ayaa u dhalay. Waa imisa? Waxa weeyaan 5 sano iyo dheeraad kadib ayay hooyo noqotay. Waxay dhahday maasha Allah tabaaraka Allah, haddana waxay dhahday gabar ayaan dhalay ayay tiri. Waa sidii waxaa waaye tiri riyada aan ku arkay oo Ilaahay iigu bishaareeyey oo layidhaha Ilaahay wuxuu kugu bishaarinayaa gabar. Gabar ayaa waxay tiri curad ii noqotay, gabadh ayaan dhalay. Sanad iyo bar kadib haddana waxaan dhalay ayay tiri wiil. Maasha Allah tabaaraka Allah. Aawaya tiri dadkii dhahaaye ma dhalays ayaa tahay? Aawaya tiri dhaqaatiirtii i dhahaayeen way adag tahay, aad iyo aad u adag tahay in aa caadi u dhasho ama inay minkaaga ilmo galaan oo caadi u galaan? Aawaya tiri dadka shalatoola caruurtooda ka qarsan jiray? Aawaya tiri dadkii i xamanaayay, maanta maxay ku sugan yihiin? Waa ikanaaya dhahda maasha Allah tabaaraka Allah, hooyo ayaa noqday. So marka asxaabteyda, gabar kaste oo weli aan waxba dhalin, waxa weeyaan Ilaahay ayaa joogo. Ilaahay isku xir, Ilaahay bari, istikfaartana ku dadaal, aad iyo aad istikfaarso, istikfaarta ku dadaal, Ilaahayna bari. Aada wada mahadsantihiin ilaa iyo intaan haddaa ila socoteen oo aa muuqaalka dhammaadkiisa aa soo gaarteen. Fadlan waxaan iga codsanayaa mar kale like-ta aad iyo aaday muhiim tahay, una share garee, qof walba u share gareeya, meel walbana ku share gareeya. Dhammaantiin soo wada dhawaada ayaan leeyahay. Halkan ayay ku eg tahay qisadeena. Run ahaantii qisadan aad iyo aaday iisoo jiidatay, waxaana jeclaystay inaan ila wadaago. Aad baan idin salaamaya, bye bye. Waa inoo muuqaalkan iyo muuqaalka xigo. 22,000 subscribe wadadii aan ku gaari lahaynna ayaa maxaa kula sheegay aan ku soconaa insha Allah. Waana suu kari lahay 22,000 subscribe, wax yar ayaa nooga dhiman.